Xafladani oo ahayd xafladii labaad ee iskuulka Damali ee ku yaala deegaanka Garisbinto oo ka mid ah degmada Balcad ee gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay deegaankaasi, waxaana munaasabadani soo agaasimay maamulada, macalimiinta iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Garisbintow. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galeen arday, nabadoono, mas-uuliyiinta waxbarashada ee ka kala socday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe, ururada haweenka, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwanna. Ugu horeyn waxaa daafuray oo ka hadlay munaasabadda maamulaha iskuulka Damali.
Waxay haddii aan ka taabto aas-aaska iskuulka iyo systemka uu ku bilowday iskuulka. Iskuulka maanta aa ujeedaan, aad joogtaan, Damaley Primary and Secondary School, wuxuu ku bilowday geed hoostiisa, geed aqaba hoostiisa ayaa lagu bilaabay iskuulka. Waalidiinta ama nabadoonnada deegaanka oo Macalin Xamdi Sheekh Ibraahim Dhugo ugu horeeyo ayaa u baxay. Markaasay hal qolay u dhiseen. Nabadoonnada way dadaaleen, jeebkooda lacag ka soo bixiyeen, qolay u dhiseen. Kadib iskuulka isagoo meeshaas maraayo ayay nabadoonnadii iyo waalidiintii wada socda inta u tageen ayay xildhibaanka oo aan looga sukaynin xilligaas ay aadeen. Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal ayaa u dhisay iskuulka labada qol ee ugu horreysay. Marka xildhibaanka.
Dhanka kalena nabadoonada deegaanka ayaa qayb ka ahaa dadkii ka hadlay meesha, iyagoona ardayda u diray fariin ah bogaadin iyo mahadcelin.
Wax ma oga inay habeen tahay, inay maalin tahay kalama jeclo. Qofka markay camoolo tahay, qofkii aan wax baran waa camoole. Ilaahay aa naga baxshay nin ummadda waa isu gargaartaa, waa naloo gargaaray, dibadahaa nala kooga gargaaray, Soomaali asalaa na garab qabatay. Waxaa la sameeyey in ilmihii wax la baro.
Kaligeen ma nihin. Marka maanta maalin gooniya waaye. Maanta waxa waaye maalin gooniya. Waxaa jiro meeshaan iskuulkan waxaa dhalay Garaswintow, aa dhalay Garaswintow. Ani qodaan ka aas-aasay markii ani Garaswintow qodaan ka aas-aasay. Waxaan ku bilaabay kutaabtayda oo dugsiga joogana ku bilaabay. Marka waa taageeri jiray, waana lagu liibaanay. Hadda isgool kasto oo hadda meel laga sameeyo u hayo, isgoollo badana hadda la sameeyo u hayaa. Isgoolahaas badan oo la sameeyo u hayo maanta hore waa la diidi jiray.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay aasaasaha ururka Soomaali Asal, Maxamed Shariif.
Marka waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celsho Macalin Axmed Dey iyo nabadoon Cabdulla Baaley, iftiinka deegaanka inay haayeen iyo Kabaqori, raggii ugu horreeyey xilli adkeyd in iskool la aqbalo, dadkii dhahay waaye diyaaran u nahnay waxbarashada deegaankan, ilmaha waa laga bilaaba. Allaha khayr siiyo, maantan waa u joogaan halkan. Way adkeyd maalinkaas in arday iskool la geeyo, laakiin maanta waxaa farxad ah macallinka iyo nabadoonka inay labadooba markhaati ka yihiin isbeddelka deegaanka ku yimid run ahaantii. Oo meesha aan joognane 10 sanaa laga joogaa xilliga aan samaynayna iskuulkaas. 10kaas sano waxaa ka mid ah in maamulaha halkaan joogo iyo iskuulaad fara badan rag joogaan, walaalkay Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Shiino oo ah guddoomiyaha hadda ururka Asal, iyagoo hadda ay noo joogaan.
Sidoo kalena guddoonka waxbarashada degmada Balcad iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Balcad ayaa ka hadlay munaasabadda.
Aad baan maaragtay u faraxsanahay, sababtu waxaan arkayaa wax indhahaygu ku farxaan. Qofka markuu yahay qowsaar oo xoolaha dhaqa, markuu arko xoolaho roob u da'ay ee diraacsaday, indhihiisu aaday u farxaan. Qofka markuu yahay qowsaar waxbarasho ee asugu uu arko arday iyo iskuul iyo macallimiin iyo wax maaragtay sidii loogu talagalo u socda, asaguna uu ku farxayaa. Iskuulkan asaga ah waxaan ka mid ahay dadkii soo aasaasay.
Oo soo dhiirigeliyey wasaaradda waxbarashada degmada anaa u joogay. Runtii farxaday ii tahay camalkii aan wax ka bilaabay oo communitiga deegaanka ay maaragtay halkan soo gaarsiiyeen, iyadana farxaday ii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baadna u mahadsantihiin.
Waa sanad guridii labaad ee xafladeedii galabta aan wada taagannahay. Runtii waxaa kaloo u mahad celinaya dadkii usoo dhabar adeegay. Waxbarashada waxaa waaye ciyaar ciyaar ma ahan, waayo maahmaah carabi waxay leedahay: "Alcilmu nuur waljahlu dulaam." In la waxbartana waa muhiim. Haddii maamulka degmada Balcad aan nahay iyo dadka deegaankan, waxbarashada waxay inoo tahay muhiim. Wax ha la barto, ha la dadaalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa dambe Damaley Primary Secondary School oo ah school oo markaas dhisan sar.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Axmed. Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Jeele.
Waxaan rabnaa marka dadka deegaankan degan in uusan jirin cunug aan arday ahayn. Sida uu noo sheegay maamulaha, saddex gelin baa la galaa. Ciddii afar lagu joogto waa inay labana subxi keentaa, laba galabti keentaa, waayo cunuga oo aad dhashay, gabar iyo wiilba, wuxuu u baahan yahay nololuu u baahan yahay. Shalay haddou shaqo heestay ay meeshaa baadiyaheed, maanta beled waayo. Marka waxaan rajaynaa inaysan jiri doonin guri ilma iska fadhiyaan oo qur'aanna dhigan, iskoolna ay dhigan.
Waxay u baahan tahay marka in cilmi lagu shubo. Cilmi cunuga kaliya ma oo in raashin la siiyo, la korsho kaliya ma oo macneero. Cunuga dhallinyarada wuxuu u baahan yahay in wax la baro. Marka dadkii iyo fikiray meeshaan yimid inay iskuulkan halkan ka aasaasaan, ka shaqeeyey, dadkaas xaqiiqatan wax aad loogu mahad celishaa waayo. Maanta haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, aniga si gooniya farxad ay tahay. In badan baa imid iskuulaadkan aan soo booqday, galabtan inaan ka soo qayb galo xafladdan waa farxad kale. Dadka meeshaan joogo iyo ardadan waxay u baahan yihiin in waxbarasho taya leh ay helaan. Ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan maanta idin hortiina aan ka qirno, idiina sheegno wasaaraddu inay diyaar u tahay inay keento macallimiin taya leh.
Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.